Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Waxaan doonaya inaan si guud wada salaamo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, guuleystayaasha caawa halkan lagu dhiirigelinayo, baaweynta shaqaalaha wasaaradda, kasoo qaybgalayaasha mudan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waan yar habsaamayo hadallada ay dhaafay, laakiin qiimaha ay leedahay baan garanayaa dhiirigelinta in la dhiirigeliyo shaqaalo mutaystay, in la dhiirigeliyo oo soo shaqeeyey sanadka aynu soo dhaafnay, inay ahaayeen dadkii halwadeenadii kasoo qayb qaatay wasaaraddan shaqogelinta iyo arrimaha bulshada adeegyadii ay qabanaysay. Waxaan hambalyeynayaa wasaaradda sida wanaagsan ee sharafta leh ee qaranka ugu adeegto, annagoo runtii ah laba wasaaradood bahwadaaga oo marka arrimaha bulshada laga hadlayo waxbarashadaa soo gelaysa. Waxaanu ka wada shaqeynaa sector badan oo waxbarashada ah, hadday noqoto dadka nugul, vulnerable loo yaqaano, hadday noqoto dadka naafada ah, hadday noqoto dadka shaqaalaha waxbarashada marka waddanka soo gelayaan wasaaradda ay soo maraan qoyska iyadoo soo iskarigalaysa qofkaasi. Waxaan ku hambalyeynayaa dhalinyarta mas-uuliyiinta caawa halkan joogaa dhiirigelinta ugu wanaagsan ee ah waxay shidaal u tahay inaad sii shaqaysaan, waxay shidaal u tahay dadka kale iyo shaqaalaha kale wasaaraddu inay ku daydaan. Waxaan garanayaa qiimaha ay leedahay mas-uuliyiin wasaaradeed oo shaqaaladooda qiimeynaya. Waxaa iga kiin muuqda isku duubni, waxaa iga kiin muuqda wada shaqayn dhaba. Waxaan idinku hambalyeynayaa geediga iyo waxaa aad qaranka u haysaan. Mas-uuliyadduna qofba intuu hayo unbaa muhiim in qaranka lagu adeego. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.